Waxaa maalintii saddexaad magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ku xidhan labada weriye kalaa Siciid Khadar Cabdilaahi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays, isagoo xadhigga labadaasi wariyena uu ka dambeeyey xeelaalyaha guud ee qaranka Somaliland. Warbaahinta kala duwan ee ka howlgashay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ay ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay si adag uga hadleen islamarkaasina cambaariyey xadhigga lagula kacay labada weriye, iyagoo xukuumadda Somaliland ugu baaqay in labadaasi weriye xorriyadoodii si deg deg ah lagu soo celiyo.
Run ahaantii waxaanan xukuumadda Somaliland uga cambaaraynayaa in xorriyatul qowlka saxaafadda Somaliland sidii la ballan qaaday ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ballan qaaday in wariyaashaas si xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxaanan leeyahay dee haddii dembi ay galeenna sharciga run ahaantii waa in wariyaha la horgeeyo oo ay maxkamaddu kala caddayso.
Waxaan ugu baaqaynaa marka xukuumadda inay ka waantoodo xadhigga ay kula kacayso suxufiyiinta kala duwan, sababtoo ah suxufiyiintu waa isha daaqadda Somaliland.
Runtii waxaa nasiib darraa in guddida garsoorka ee xilaalinta ama hataa xili ahaato muxuu ahaayey maxkamadda oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu soo saaray go'aankii ahayna suxuf la xidhi karin ilaa waaran maxkamadda soo goosto, oo taasi ay banaynaysay xorriyadda qowlka dhabteeda oo dhigaya dastuurka Somaliland. Haddana maanta in xeeryaha guud oo isagoo loo baahnaa inuu xeerka ilaaliyo oo maanta ay u xidhan yihiin waxay muxuu ahaayey wariyaashaasi, waa nasiib darro aad u weyn.
Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay xukuumadda Somaliland waxay caadaysatay xadhigga iyo tacadiyada wariyayaasha madaxa bannaan, kuwaasoo soo gudbinaya warar iyo warbixinooyin xaqiiqa ah. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka waantowdo xadhigga iyo tacadiga ay ku hayso wariyaha.
Haddii wax kasta oo qof wax qabanaya xukuumadda Somaliland madaxa kaga istaagto, weliba siiba xukuumaddan oo markay kaambiinka ku jirtay madaxweyne Siilaanyo uu musharaxa ahaa ku doodi jirtay inay saxaafadda ehel u tahay, iyadana dhinaca kale waxaa daba taala wargeyska Hubsad. Ma waxa qorinaba, ma waxa sheeginaba?
Waxa ayaan darra ah inuu ku tuntay, uu ku tacadiyey xeerkii uu soo saaray guddoomiyaha maxkamadda sare uu lahaa bilaa waaran lama xidhi karo wariyaha, iyadoo bilaa waaran iyagoo xafiiskiisii ku booqday, doonayana inuu wargeyska sharcigiisii u dhammaystiran siiyo, inuu xabsiga u taxaabo waa ayaan darro.
Ceeba in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo bilihii ugu dambeeyey ay mar walba soo xidhatay saxafiyiinta madaxa bannaan ee guud ahaanba Somaliland. Waa wax ceeb ku ah gebi ahaanba xukuumadda, waa wax sharaftii xukuumadda hoos u dhigaya. Madaxweyne, adi iyo shaqaalahaagu miyaynan ahayn saxaafaddu tii idin soo barbar istaagtay? Miyaynan ahayn tii halgankii ugu weynaa ka soo qayb qaadatay?
Sidoo kale waxaan halkan ka cambaaraynayaa xeer ilaaliyaha guud ee dalka. Shalay markii Boorama uu joogay halkan ka sheegay in suxufiga ilaa waaran dhammaystiran aan la xidhi karin, balse uu xeerkii uu isagu gacantiisa ku dhigay uu jabiyey.
Si kastaba arrintu haatee, waxaa muddooyinka u dambeysay se soo tareeyey xadhigga sharci darada ee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo ay kula kacaysay warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay inta badan ay ku howla yihiin siday u horumarin lahaayeen dalka Somaliland. Ayaa xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Silaanyo ayaa waxay abaalgud ay uga dhigtay warbaahinta madaxa bannaan xadhig iyo caburin. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Beere, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Boorama.